Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Noola daawada videoga, noola daawada. Bal fiiriya videogaas. Ninkaas Master Wab waa la dhahaa. Nin wuxuu ahaa jiray kristaan ah oo gaal ah oo ahaa jiray. YouTube-kiisa kalaawa ii saaran yahay. Maxaa yeelay ninkan simbir wuxuu aad u dhegeysan jiray diinta muslimiinta. Sheekh Sakariya oo kaleente aad u dhegeysan jiray. Ninkan simbiri wax kale ma soo qaadanayo. Simbiri wuxuu soo qaadanaa muslimiinta, diinta muslimiinta, sida dadka loo faahfaahiyayo, dadka loo fahansiiyayo gaalada. Sheekh Sakariya waa taqaaniin, waa nin caan ah, niman ka siina ma jira. Ninkaas simbir waa nin Hindi ah oo si fiican muslimiinta gaalada aad ula doodo, oo haddana boqolkii maalintii haddoo wax soo islaamay 1000 iyo ka badan waa soo islaamay. Ninkaas oo aad u dhegeysaya ninkan dhowr mar oo soo qaatay, woo soo qaadanale, woo soo qaadanaa. Anagana mar kasta waxaan qoran jiray, insha Allah waa soo islaami doonta. Maasha Allah, alxamdulilah, ninkii woo soo islaamay. Ugu yaraan hadda hal 9 bilood, 5 bilood camal waa soo islaamay ninkii. Hadda dadkii saaxiibadiisa ahay oo gaalada ahaayeen oo kiristaanka ahay, hadda kitaabkii Qur-aanka uu aqrina. Horta ninkii Ilaahay subxana watacaala toosiyo aad toosismaa diinteena suuban. Nin Ilaahay subxaana watacaala toosiyey marna ma qalooc maayo. Dadkeenii oo muslimiinta ahayn waxaa arkaysaa dad wax doonanayo, gaalnimada doonanayo. Maxaa yeelay diintan, diinteena naxariis ee leedahay. Diin muslim ninkii la siiyo waa nin Ilaahay subxaana watacaala jeceliyaa. Waa dadkan dadka muslimiinta Ilaahay ku dhaliya oo dad muslim ah oo maantana aadaya kiristaanka, aqoonta diinta aad ugu yar. Waayo qofka diinta nafteeda waxay u baahan tahay barasho, waxay u baahan tahay inuu Qur-aanka aad ma u akhrisatid oo diinta Qur-aanka kitaabka 24 sac haystid, meelaha kitaabaha laga akhriya inuu si fiican u dhegeysid, xadiisyada si fiican u dhegeysid. Aad qof muslimnaa tahay maanta, adoo muslim ah oo haddaan oo aqaan arkaanu Islaam iyo arkaanu iimaan, waxaa tahay qof xaaladiisa aad qalqil u gala garto. Waayo iimaankaadii wixii sugaayay dhan simbiri. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu qofka iimaankiisa sugo. Ninkan gaalka ah muxuu u dhegeysanaya? Ilaahay subxana watacaala qaluubtiisa soo gidinaya. Wuxuu soo gidinayay diintan nasteexaday leedahay. Maalintii intaasoo kun oo lasoo islaamiyo, loo sharxaayo, loo kala gidinayo. Dadkan gaaladana waa aragteen, laba waxaa loo sheegaa su-aal hadday iika weydiiyaan, warka waaba xanaaga, usigaaba ku xanaaga. Waxaa arkaya marka qofkan shiikha oo muslimka ah haddaa wax la weydiiyo, waa u faahfaahiya, waa u kala dhigaa qaabkii qofkii waxaa soo gelaysa marka rajo islaamnimadii. Qofkii wuxuu leeyahay waa midda saxda, waana run, midda saxda waa diinta Islaamka, middan haastaan waa mid been ah ee iika wax ugu cunaan. Ilaah kuma samdiida. 100 mar waa aragnay meelaha oo muslimiinta iyo gaalada, nin Soomaaliyeed oo meelaha iskugu imaana waa aragnay. Uganda waa ka qayb galnay, intaasoo kuna habeenkii soo islaamay ninkan. Intaasoo san hal maraa la helaa. Waayo niman kristaan iyo niman gaala waa lasku imaana, dood wadaag waa baraxad weyn ay leedahay. Hoteelaa lagu qabtay, ammaanka aadaa loo sugaa. Dadka kiristaanka iyo dadka muslimka waa la dooda, faahfaahin iyo kitaabkoodan waa uu ola garanaa, diinta islaamkana wuu kasa. Marka wuu faahfaahiya, adiga intaas intaas intee ka keenta, intaa maxaa tusaale u keeni kartaa laleeyahay. Qofkan oo gaalka ma oga meeloo ka bax male, maya maya, wuu xanaaga. Qofka islaamkane oo diinta saxda iyo kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska ka saar wuu faahfaahina. Inuu mid fake haastaan markaasa meesha ku ogaanaya. Boqolaala meesha saas siduu ku aamayso ninkan. Alxamdulilah, hadda waa soo islaami. 24 sac mashaahidkiis kama baxo, Qur-aanka wuu dhegeystaa, wuu akhristaa, wuu bartay, wuu baraa. Hadda waxaa kitaabka oo Ingiriiska iyo Qur-aanka ku yaala hadda aad loogu u fasiro oo aad u akhristaa, waana la bartaa. Hadda 114 ninkaas gabagabay u maraysaa. Waa intuu haasto waa aad u xafiday. Hadda xaaskiisa oo kale intuu hadda uu akhriyaa, uu faahfaahiyaa, wuu faahfaahiyaa. Wuxuu leeyahay oo diinta Islaamka naseexdaanay leedahay. Hadda nin culummo uu noqday ninkii. Marka qofka bini aadanka naxariista diinteena leedahay intaasaa. War diinta Islaamka ala barto, walaalayaal. Dadkeena Soomaaliyeed maalmahan oo faraha ka baxay oo inuu wadamadaas gaalada markay tageen oo kaleenta oo wax ismooday oo naa dumarkeena madax qaabsaayo, nimankeeni dhahayo asaanaa noqday. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna usoo noqda.
Diintii Islaamka waxa oo muslimnimo ku waysay wax ku heli maysid. War process kasta haddaa ama culeys kasta ku haas, waxa kaa bixi karo waa diinta Islaamka. Ilaahay subxaana watacaala aad ku kalsoonaatid oo diinta Qur-aankaada akhrisatid oo Ilaahay u tooba keentid, wax aa waayeysa male. Maanta xabad rootiya nin iimaan nimankan waa aragteen oo gaalada ah, wax yar hadday waayaan ama ay shid noqdaan way isdilaan, waayo iimaan maba lehba, waayo diinta Islaamka ma haystaan, iimaankoodii waa kooban yahay. Adi ninka shantaada salaadaa dukataa, waa nin cibaadaystaa taa 24 sac, nin Qur-aankiisa akhristo, nin ducaystaa tahay, iimaanka kuso alxamdulilah. Maanta haddaa haynin beriyaa helaysaa uu aaminsan yahay Ilaahiyii subxaana watacaala uu ku kalsoon yahay. Marka waxaa loo baahan yahay simbiri Qur-aanka inuu aada loo akhristo oo diinta si fiican loo raacdo. Walaalayaal, dad muslimaan nahay, gacmaha isqabsan, waddan maheen Ilaahay subxana watacaala aloowada duceeyo. Dadka oo haleysanna Ilaahay asoo hanuuniyo, dadka hanuunsana Ilaahay uu zaa'idiyo. Bal walaalayaal, soo dhawaada, subscribe noo saara, noo laalgareeya, noo laalgareeya. Bal mar kaste waxaa u baahannahay share gareyn iyo waxaas. Waa aragteen hadda waxayaan ku hadlow dhinac ka daawado, waa aragteen hadda wuu saaran yahay ninkaas kuu sheegaa Mr Wago uu saaran yahay video daawada oo dhinac saaran oo qaabkaasi nin kasta a ogaado waxyaalaha xaqiiqan ka hadlina. Aniga ma ah simbiri maalmahana waa aragteen waxyaalaha oo dhacay oo kale aan soo qaadanaa. Barnaamijka waa sii badinaa, bal subscribe noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh.